Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada hadduu biidma aad caawi ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo shaqo joojin ku dhawaaqday kadib khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inay dilal geysteen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ka bilowday dadaalo markaasi lagu xalinayo xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo halkaas wada dega. Madaxweynaha maamulka Puntland oo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ka furay shir looga hadlayo kor u qaadista dakhliga ee maamulka Puntland. Xoolo fara badan oo ku baaba'ay shil gaari oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ee deegaanada ah maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena gudaha Soomaaliya ku daawan doontaan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hogaamiyaha aqlabiyadda golaha sanadka Mareykanka oo ugu dambeyn aqbalay guusha madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ansixiyey ergeyga cusub ee u fadhin doona dalka Liibiya. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada warkeena Risaala TV caawa ugu waaweyn. U diyaargarooba wararkaas oo faahfaahsan. Waxaad naga daawanaysaan baraha aan ku leenahay dhinaca internetka, sida barteena Facebooka Risaala TV iyo barta aan ku leenahay YouTube-ka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag, haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa gebi ahaanba shaqo joojisay kadib khilaafka xoogeysa ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Warkan waxaa soo akhriyay oo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wararka laga helaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in safaaradda Soomaaliya ee halkaasi ay ku leedahay joojisay dhammaanba shaqooyinka ay qaban jirtay. Tallaabadani ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid ay iskugu diyaarinayso in albaabada loo laabo safaaradda Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jirtay dalka Kenya, islamarkaasina uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada dowladooda. Qoraalka ogeysiiska ah oo maanta ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo la fulinayo go-aanka dowladda in la hakiyo dhammaanba adeegyadii safaaraddu bixin jirtay. Qof kasta oo baasaboor dalbaday amaba sugayay, waxaanu ogeysiinaynaa inuu soo doonto ugu dambeynta maalinta Khamiista ah. Waxay taariikhdu ku beegan tahay maalintaasi 16-ka bisha Diseembar 2020-ka. Howlaha safaaradda Soomaaliya iyo adeegyadii ay qaban jirtay waa la joojiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda. Dalka Kenya waxaa ku nool Soomaali fara badan oo ku xirnaa adeegyada ay bixiso safaaradda, sida baasaboorka iyo dukumentiyada dalku noqoshada, waxaana arrintaani ay saameyn ku yeelan doontaa isu socodka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan u yeertay safiirka ka joogay dalkaasi Kenya, sidoo kalena dalka ka saartay safiirkii dalkaasi ee Kenya. Waxaana habeen ka hor sidoo kale dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jirtay diblomaasiyadeed dowladda Kenya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu inay dilo geysteen. Raggan oo laba ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey, waxaana xeeraarinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku eedeysay in 13-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2019-ka ay si wadajir ah u dileen Cali Cabdulle Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, sidoo kale ay dileen Cabdulle Axmed Hilool oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka ee dowladda hoose Xamar. Ugu dambeyntiina laamaha amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano ilaalada shacabka, ay gacanta ku dhigeen mid kamid ah raggaasi oo dhaawaca iyo midka kale isagoo badqaba. Ugu dambeyntiina maxkamadeyntooda ay herar kala duwan ee soo martay xukun dil ah lagu xukumay, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute.
Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen labada eedaysana oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdulle Maxamed, sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooladihii ay dilka ku fuliyeen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, caddaymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane; 2, sawirrada labada marxuum iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed; 3, Bistooladii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Cumar Aadan Maxamed, 2, Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya degmada Wanlaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal beeleed ay ka jireen waxa ay ka bilowday wadahadallo xal loogu raadinayo, iyadana wafdi ka socda dowladda halkaas ay ku sugan yihiin. Xamdi Baraaleh ayaa warkaan faahfaahinaysa.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka jiray dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwa oo halkaa wadadega, waxaana dagaalada ay ka dhaceen ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Dowladda Soomaaliya waxay wufuud kala duwan u dirtay degmada Wanlaweyn si xal looga gaaro colaad beeleedyada. Waxaana halkaasi xalay ku weeday taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo saraakiil la socotay. Saraakiisha oo hogaaminaya taliyaha ayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka bilaabay howlo nabadeed, iyagoo la kulmay odayaasha dhaqanka beelaha daruurta dhex martay ee wadadega degmada Wanlaweyn, iyagoo ka wada hadlay sidii nabad iyo xasilooni waarta loogu horseedi lahaa dadka deegaanka. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal beeleed sababa khasaare dhimasho iyo dhaawac, iyadoo boqolaal qoysasna ay ku barakaceen.
Madaxweynaha maamulka Puntlandna waxa uu magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ka furay shir looga hadlayo koruqaadista dakhliga maamulkaasi. Kulanka waxaa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Ismaan Karaash. Waxaa sidoo kale guddiga dubhabeynta dakhliga hoose ay kusoo bandhigay warbixin ay kasoo aruuriyay wasaaradaha hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi, taas oo lagu soo bandhigay dakhliga hooseeyada ay qaadayaan. Waxaana kulamadaasi ama kulankaasi qodobadii kasoo baxay warbaahinta u faahfaahiyey afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland, Jaamac Dabaraani.
Shirka dib u habeynta dakhliga dowladda iyo kor uqaadista dakhliga, shirkaasi oo uu madaxweynaha ku weheliyey madaxweynaha ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa guddida dib u habeynta dakhliga dowladda ay la wadaageen golaha warbixin maqal iyo muuqaal ay kusoo gudbiyeen oo qurux badan, taasi oo ay kusoo bandhigeen dakhli hoosaadyada ay qaadaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaa tan ujeedkeedu uu yahay in la tayeeyo lana tashiilo dakhliga, lana hubiyo dakhliga guud ee kor sidii loogu qaadi lahaa, iyadoo la tayeynayo oo la horumarinayo dakhli ururinta. Waxaana ay tani ay saldhig u tahay hirgelinta khasnada midaysan ee dowladda Puntland.
Ugu dambeyntiina xoolo fara badan ayaa ku baaba-ay shil gaari oo ka dhacay gobolka Togdheer ee deegaanada Somaliland. Markaasi waxaana la sheegay in shilkaasi uu sababay in xoolo fara badan ay dhibaato kasoo gaartay inay ku dhintaan. Haddaba wariye madax bannaan Mustafe Maxamed oo ku sugan magaalada Borama ayaa waxa uu sharaxayaa xoolaha fara badan ee ku baktiyey markaasi shilkaasi gaari ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland.
Shil gaari baa ka dhacay saaka, walaal, inta udhaxaysa magaalooyinka magaalada Burco iyo Berbera. Gaarigan ayaa waxaa saarnaa dad xoola dhaqata ah oo kasoo hayaamay abaaraha ka jira deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer ee hoos yimaada magaalada Burco. Aweyse walaal, wax khasaara oo dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaadhay dadkii saarnaa gaarigan ma jiraan, marka laga yimaado khasaaro kooban oo ah 50 neef oo arigii reer guuraaga ah oo halkaasi ku naf waayey. Dadkii caafimaadkooda aada u fiican yahay, wax dhaawaca ma jiraan. Dhaawac culusa iska kolley waa jirayaan waxyaabo yarar, laakiin dhaawac hadda la sheegaa ma jiraan iyo wax dhimashaa ma jiraan, marka laga yimaado khasaaraha soo gaadhay maalka qoyska xoola dhaqatada. Adigu wax badbaadiyo jiraan, laakiin 50 neef unbaa halkaa kaga adhiga reerkaa kaga madhay. Tirada dhowr shil baa ka dhacay. Inta badan waxay ka dhacaan magaalooyinka inta udhexaysa Burco iyo Berbera, halkaa waa Sheekh, halkaas inta badan shirarka ugu badan ka dhacaan. Muddooyinkan u dambeeyey shilal aad fara badan oo qaarkood sababeen dhimashooyin iyo dhaawac tiro badan baa jiray.
Laakiin xukuumadda weli wax wara oo ay ka soo saartay ma jiraan.
Aada buu umahadsanya weri madax bannaan Maxamed oo ku sugan magaalada Borama, warkaasna aan markaasi ka wareysanaynay. Wararka dibaddana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah hogaamiyaha aqlabiyadda golaha sanadka ee dalka Mareykanka ayaa ugu dambeyntii wuxuu aqbalay markaasi guusha madaxweynaha cusub ee Mareykanka. Hogaamiyaha aqlabiyadda golaha sanadka Mareykanka, Mitch McConnell, oo ah siyaasiga labaad ee ugu awooda badan xisbiga Jamhuuriga marka laga yimaado madaxweyne Trump, ayaa ugu dambeyntii u hambaliyey madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Mareykanka. Khudbad uu ka jeediyey xarunta sanadka ayuu hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga kusoo gabagabeeyey aamusnaantiisii muddada halka bil uu kaga cagajeedayay qirista guusha madaxweynaha la doortay ee ka socda xisbiga Dimuqraadiga. Arrintan ayaa timid hal maalin kadib markii ergada leh codka ugu dambeeya ee doorashada madaxweynaha ee loo yaqaano Electoral College ee ansixiyey guusha doorashada ee shacabka Mareykanka doorteen. Wuxuuna kaloo u hambaliyey madaxweyne ku-xigeenka la doortay Kamala Harris, oo ku sheegay in doorashadeeda ay hadda ku faani karaan dhammaan shacabka Mareykanka, maadaama ay noqotay, buu yidhi, haweenadii ugu horeysay oo madaxweyne ku-xigeen ka noqota dalkaasi. Si kastaba, madaxweyne Trump ayaa weli aqbalin guuldarada doorashada madaxtinimada Mareykanka ka dhacday 3dii bishii Nofembar ee sanadkan, waxaana lagu wadaa inuu xilka ku wareejiyo 20-ka bisha soo socota ee Janaayo sanadka 2021-ka madaxweynaha cusub ee loo doortay dalkaasi Mareykanka ee Joe Biden. Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Risaala TV baraha aan ku leenahay dhinaca internetkana waa naga intaa. Dhanka kaamirada waxaa inoo joogtay wariyaheena Shukri Cadow Faarax, aniguna waxaana Cabdiqaadir Jakarta. Nabadgelyo.